Ceergaabo ma noqonayso gooja cadoo kale, wallaahi ka jilicsan, ka jilicsan Ceergaabo. Horta anigu Ceergaabo waxaan aaminsanahay in la wada degan yahay oo la wada leeyahay. Waxaan aaminsanahay inaynu wax ku leenahay iyana wax ku leeyihiin ayaan anigu aaminsanahay. Barhkooda ma doonayno, waxaanu ku doonaynaa barhka iyaga nabadgelyo. Nabadgelyaanu anagu ku doonaynaa. Marna dhowr goor baan anigu Naaliye Axmed shiriyo dariiqan maray, marna colaad kama Ceergaabo ah iyo mid kale toonna kama hadlin. Nabadgelyaan intaa dadka u sheegaya oo Naaliye Axmed u sheegaya, haddana waa u sheegaya. Shirkanna waa shir nabadgelyo, haddaan la waayin waa shir nabadgelyo. Maxay tahay Ceergaabo? Ceergaabo ma noqonayso, Ceergaabo ma noqonayso gooja cadoo kale, wallaahi ka jilicsan, ka jilicsan. Waayo waxay uga jilicsan tahay 20 kaare markay ugu yaraato, 10 BM haddii aan wuxuunayahay, 30 madfac, 200 oo dhuumood, intaasoo maxay tahay ciidan ah, waxaasaa yiillay. Wixii Ceergaabo ma joogaan. Intii wixii cunay, intaa wixii cunay baa Ceergaabo aan hadda diyaar uma nihin inaan sidii oo kale yeelno haddaanan waayin. Annagu waxaan doonayaa Ceergaabo waa wada degannahay. Inta aanu degannahay in naloogu dowladeeyo ma rabno, naloogu dowladayn maayo. Annagaa dowladu noqonayna, annagaa ikhtiyaaru yeelanayna. Kuwii meeshiina uma soo gudbayno, uma dowladaynayno. Waxaanu sidaa loo wada degan yahay oo dadku wada degan yahay baanu diyaar u nahay. Haddaanu weyno way ka jilicsan tahay. Weliba waxaad hibanaysaa maraan badhaxday bay noqonaysaa. Way horay u geli doontaa, waa kasii gudbi doontaa badhaxdii oo hadda buuraha inay gaadhana laga yaabay. Intaa taasaan ka leeyahay. Wiilashii halka hadlayay runtii jamaahiirta ahaa, adeer waad tegaysaa guriga, ama nabad baad ku tegi ama colaad baad ku tegi, laakiin waxaan ogahay inaad tegi doonto haddii Alla. Taana intaas ayaan ka odhanayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Naalaye Axmed runtii waa bogaadinayaa. Naalaye Axmed nabad baan ugu baaqayaa. Xuduud dheer baan leenahay, xuduud dheer oo ilaa Adhi Caddeeye ilaa Jiidali, dhulku waynagu ballaadhan yahay. Intaa waxaan doonaynaa inaan nabad kaga shaqayno. Haddaynan waayin dhul aynu leenahayna in cid haysto diyaaruma nihin, dhul ay cid kale leedahayna inaan weerarro oo dooranno diyaaruma nihin. Anigu kuma jirin shirkan, waayo wax walba cid walba maamul bay leedahay. Maamul Naalaye Axmed buu ahaa, laakiin waan ayiday, haddana waa ayidsanahay. Waxaan ku ayiday baahida loo qabo, baahi baa loo qabaa. Waxaa loo baahida loo qabana anaa xoogaalo ah, cid iga xoogaalsan ma jirto. Wixii loo baahnaa baan waru hayay, waxa hadda loo baahan yahaan waru hayaa. Gaabo ma noqonayso gooja cadoo kale, wallaahi ka jilicsan, ka jilicsan Ceergaabo. Horta anigu Ceergaabo waxaan aaminsanahay in la wada degan yahay oo la wada leeyahay. Waxaan aaminsanahay inaynu wax ku leenahay iyana wax ku leeyihiin ayaan anigu aaminsanahay. Barhkooda ma doonayno, waxaanu ku doonaynaa barhka iyaga nabadgelyo. Nabadgelyaanu anagu ku doonaynaa. Marna dhowr goor baan anigu Naaliye Axmed shiriyo dariiqan maray, marna colaad kama Ceergaabo ah iyo mid kale toonna kama hadlin. Nabadgelyaan intaa dadka u sheegaya oo Naaliye Axmed u sheegaya, haddana waa u sheegaya. Shirkanna waa shir nabadgelyo, haddaan la waayin waa shir nabadgelyo. Maxay tahay Ceergaabo? Ceergaabo ma noqonayso, Ceergaabo ma noqonayso gooja cadoo kale, wallaahi ka jilicsan, ka jilicsan. Waayo waxay uga jilicsan tahay 20 kaare markay ugu yaraato, 10 BM haddii aan wuxuunayahay, 30 madfac, 200 oo dhuumood, intaasoo maxay tahay ciidan ah, waxaasaa yiillay. Wixii Ceergaabo ma joogaan. Intii wixii cunay, intaa wixii cunay baa Ceergaabo aan hadda diyaar uma nihin inaan sidii oo kale yeelno haddaanan waayin. Annagu.
Waxaan doonayaa Ceergaabo waa wada degannahay. Inta aanu degannahay in naloogu dowladeeyo ma rabno, naloogu dowladayn maayo. Annagaa dowladu noqonayna, annagaa ikhtiyaar u yeelanayna. Kuwii meeshiina uma soo gudbayno, uma dowladaynayno. Waxaanu sidaa loo wada degan yahay oo dadku wada degan yahay baanu diyaar u nahay. Haddaanu weyno, way ka jilicsan tahay. Weliba waxaad hibanaysaa maraan badhaxlay bay noqonaysaa. Way horay u geli doontaa, waa kasii gudbi doontaa badhaxley oo hadda buuraha inay gaadhana laga yaabay. Intaa taasaan ka leeyahay. Wiilashii halka hadlayay runtii jamaahiirta ahaa, adeer, waad tegaysaa guriga, ama nabad baad ku tegi ama colaad baad ku tegi, laakiin waxaan ogahay inaad tegi doonto haddii Alla. Taana intaas ayaan ka odhanayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Naalaye Axmed runtii waa bogaadinayaa. Naalaye Axmed nabad baan ugu baaqayaa. Xuduud dheer baan leenahay, xuduud dheer oo ilaa Adhi Caddeeye ilaa Jiidali. Dhulku waynagu ballaadhan yahay. Intaa waxaan doonaynaa inaan nabad kaga shaqayno. Haddaynan waayin dhul aynu leenahayna in cid haysto diyaaruma nihin. Dhul ay cid kale leedahayna inaan weeraro oo doonanno diyaaruma nihin. Anigu kuma jirin shirkan, waayo wax walba cid walba maamul bay leedahay. Maamul Naalaye Axmed buu ahaa, laakiin waan ayiday, haddana waa ayidsanahay. Waxaan ku ayiday baahida loo qabo. Baahi baa loo qabaa. Waxaa loo baahida loo qabana anaa xoogaalo ah, cid iga xoogaalsan ma jirto. Wixii loo baahnaa baan waru hayay, waxa hadda loo baahan yahaan waru hayaa. Gaabo ma noqonayso Gooja Caddoo kale, wallaahi ka jilicsan, ka jilicsan Ceergaabo. Horta anigu Ceergaabo waxaan aaminsanahay in la wada degan yahay oo la wada leeyahay. Waxaan aaminsanahay inaynu wax ku leenahay iyana wax ku leeyihiin ayaan anigu aaminsanahay. Barhkooda ma doonayno, waxaanu ku doonaynaa barhka yaga nabadgelyo. Nabadgelyaanu anagu ku doonaynaa. Marna dhowr goor baan anigu Naaliye Axmed shiriyo dariiqan maray, marna colaad kama Ceergaabo ah iyo mid kale toonna kama hadlin. Nabadgelyaan intaa dadka u sheegaya oo Naaliye Axmed u sheegaya, haddana waa u sheegaya. Shirkanna waa shir nabadgelyo, haddaan la waayin waa shir nabadgelyo. Maxay tahay Ceergaabo? Ceergaabo ma noqonayso, Ceergaabo ma noqonayso Gooja Caddoo kale, wallaahi ka jilicsan, ka jilicsan. Waayo waxay uga jilicsan tahay 20 kaare markay ugu yaraato, 10 BM haddii aan wuxuu yahay, 30 madfac, 200 oo dhuumood, intaasoo maxay tahay ciidan ah, waxaasaa yiilay. Wixii Ceergaabo ma joogaan. Intii wixii cunay, intaa wixii cunay baa Ceergaabo aan hadda diyaaruma nihin inaan sidii oo kale yeelno haddaanan waayin. Annagu waxaan doonayaa Ceergaabo waa wada degannahay. Inta aanu degannahay in naloogu dowladeeyo ma rabno, naloogu dowladayn maayo. Annagaa dowladu noqonayna, annagaa ikhtiyaar u yeelanayna. Kuwii meeshiina uma soo gudbayno, uma dowladaynayno. Waxaanu sidaa loo wada degan yahay oo dadku wada degan yahay baanu diyaar u nahay. Haddaanu weyno, way ka jilicsan tahay. Weliba waxaad hibanaysaa maraan badhaxlay bay noqonaysaa. Way horay u geli doontaa, waa kasii gudbi doontaa badhaxley oo hadda buuraha inay gaadhana laga yaabay. Intaa taasaan ka leeyahay. Wiilashii halka hadlayay runtii jamaahiirta ahaa, adeer, waad tegaysaa guriga, ama nabad baad ku tegi ama colaad baad ku tegi, laakiin waxaan ogahay inaad tegi doonto haddii Alla. Taana intaas ayaan ka odhanayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Naalaye Axmed runtii waa bogaadinayaa. Naalaye Axmed nabad baan ugu baaqayaa. Xuduud dheer baan leenahay, xuduud dheer.
Oo ilaa Adhi Caddeeye ilaa Jiidali dhulku waynagu ballaadhan yahay. Intaa waxaan doonaynaa inaan nabad kaga shaqayno haddaynan waayin. Dhul aynu leenahayna in cid haysto diyaaruma nihin. Dhul ay cid kale leedahayna inaan weerarro oo doonanno diyaaruma nihin. Anigu kuma jirin shirkan, waayo wax walba cid walba maamul bay leedahay. Maamul Naaleeye Axmed buu ahaa, laakiin waan ayiday, haddana waa ayidsanahay. Waxaan ku ayiday baahida loo qabo. Baahi baa loo qabaa. Waxaa loo baahida loo qabana anaa xoogaalo ah, cid iga xoogaalsan ma jirto. Wixii loo baahnaa baan waru hayay, waxa hadda loo baahan yahaan waru hayaa. Gaabo ma noqonayso Gooja Caddoo kale, wallaahi ka jilicsan, ka jilicsan Ceergaabo. Horta anigu Ceergaabo waxaan aaminsanahay in la wada degan yahay oo la wada leeyahay. Waxaan aaminsanahay inaynu wax ku leenahay iyana wax ku leeyihiin ayaan anigu aaminsanahay. Barhkooda ma doonayno, waxaanu ku doonaynaa barhka yaga nabadgelyo. Nabadgelyaanu anagu ku doonaynaa. Marna dhowr goor baan anigu Naaliye Axmed shiriyo dariiqan maray, marna colaad kama Ceergaabo ah iyo mid kale toonna kama hadlin. Nabadgelyaan intaa dadka u sheegaya oo Naaliye Axmed u sheegaya, haddana waa u sheegaya. Shirkanna waa shir nabadgelyo, haddaan la waayin waa shir nabadgelyo. Maxay tahay Ceergaabo? Ceergaabo ma noqonayso, Ceergaabo ma noqonayso Gooja Caddoo kale, wallaahi ka jilicsan, ka jilicsan. Waayo waxay uga jilicsan tahay 20 kaare markay ugu yaraato, 10 BM haddii aan wuxuu yahay, 30 madfac, 200 oo dhuumood, intaasoo maxay tahay ciidan ah, waxaasaa yiillay. Wixii Ceergaabo ma joogaan. Intii wixii cunay, intaa wixii cunay baa Ceergaabo aan hadda diyaaruma nihin inaan sidii oo kale yeelno haddaanan waayin. Annagu waxaan doonayaa Ceergaabo waa wada degannahay. Inta aanu degannahay in naloogu dowladeeyo ma rabno, naloogu dowladayn maayo. Annagaa dowladu noqonayna, annagaa ikhtiyaar u yeelanayna. Kuwii meeshiina uma soo gudbayno, uma dowladaynayno. Waxaanu sidaa loo wada degan yahay oo dadku wada degan yahay baanu diyaar u nahay. Haddaanu weyno way ka jilicsan tahay. Weliba waxaad hibanaysaa maraan badhaxday bay noqonaysaa. Way horay u geli doontaa, waa kasii gudbi doontaa badhaxdii oo hadda buuraha inay gaadhana laga yaabay. Intaa taasaan ka leeyahay. Wiilashii halka hadlayay runtii jamaahiirta ahaa, adeer waad tegaysaa guriga, ama nabad baad ku tegi ama colaad baad ku tegi, laakiin waxaan ogahay inaad tegi doonto haddii Alla. Taana intaas ayaan ka odhanayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Naaliye Axmed runtii waa bogaadinayaa. Naaliye Axmed nabad baan ugu baaqayaa. Xuduud dheer baan leenahay, xuduud dheer oo ilaa Adhi Caddeeye ilaa Jiidali dhulku waynagu ballaadhan yahay. Intaa waxaan doonaynaa inaan nabad kaga shaqayno haddaynan waayin. Dhul aynu leenahayna in cid haysto diyaaruma nihin. Dhul ay cid kale leedahayna inaan weerarro oo doonanno diyaaruma nihin. Anigu kuma jirin shirkan, waayo wax walba cid walba maamul bay leedahay. Maamul Naaliye Axmed buu ahaa, laakiin waan ayiday, haddana waa ayidsanahay. Waxaan ku ayiday baahida loo qabo. Baahi baa loo qabaa. Waxaa loo baahida loo qabana anaa xoogaalo ah, cid iga xoogaalsan ma jirto. Wixii loo baahnaa baan waru hayay, waxa hadda loo baahan yahaan waru hayaa.